Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar oo ku saabsan magacaabistii golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo goor dhow lagu dhawaaqay markii ay saacadda Bariga Afrika ahayd 2dii habeennimo oo daqiiqada la. Waxaana saacado badan oo la sugayay magacaabista golaha wasiirada cusub kadib ra-iisul wasaaraha uu markii dambe si rasmi ugu dhawaaqay golaha wasiirada ee xukuumaddiisa oo ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiir dowle. Waxaana dad badan ay sugayeen magacaabista wasiiradaasi, iyadoona laga warsugayey qaabka ay noqon doonto xukuumadda cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxaana suxufiyiinta iyo martisharaf kale oo tagtay xarunta madaxtooyada saacado ka hor ay muddo badan sugayeen magacaabista, iyadoona ay sidoo kale waqti badan qaateen madaxda dowladda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaana saacadihii u dambeeyey sida muuqatay adkaaday arrinta la xiriirta magacaabista, iyadoona wadatashiyo badan oo ay yeesheen saddexda mas-uul kadib ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu uu si rasmiya usoo gudbiyey wasiirada cusub ee xukuumaddiisa. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo markii dambe uu hor yimid martidii sugaysay iyo suxufiyiintii natiijada labada dhinac, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wadatashiyadoodii iyo guddoomiyaha baarlamaanka wada sugayeen, baa ra-iisul wasaaruhu u jeediyey hadal kooban oo uu ku magacaabayey wasiirada cusub, islamarkaana uu ku gudbinayey magacyada xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisay. Ra-iisul wasaaraha hadal kooban uu jeediyey waxa uu ku sheegay in xukuumaddiisu ay tahay mid ay ku dheehan tahay karti hufnaan, islamarkaana xubnaha uu soo magacaabay ay yihiin xubno howlkara oo ka soo bixi kara howlaha loo igmaday. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in muddo kooban uu baarlamaanka ku horgeyn doono golihiisa wasiirada, gaar ahaan xukuumadda uu soo dhisay, si baarlamaanku ay u meelmariyaan. Bal aan idiin kala baxo hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ee la xiriiray magacaabista xukuumadda cusub ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan si diiran u salaamayaa dadka sharafta leh ee halka fadhiya iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sida laga warqabo, intii muddo ah waxaan waday wadatashi ballaaran waan la tashanayay qeybaha iyo ashkhaasta kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada dalkeena. Ujeeddada la tashigaasu wuxuu ahaa inaan soo dhiso xukuumad fulisa howlaha qaranka. Waxay taasi ka dambeysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ii magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 12-kii bishii 12aad 2013, igana codsaday inaan soo dhiso xubnaha golaha wasiirada, taasoo golaha shacabku aqlabiyad ballaaran ku ansixiyey 21-kii bishii 12aad 2013. Hawsha la tashigaas oo aan si aan kala go' lahayn u waday habeeni maalin 25-kii beri ee aynu soo dhaafnay, waxaa Ilaahay mahadi ah inaan caawa soo gebagabeeyey daqiiqado ka hor kulankeennan hadda, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu iga oggolaaday xukuumadda. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin akhriyo magacyada xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyeed oo ka kooban 25 wasiir, 5 wasiir dowlo iyo 25 wasiir ku-xigeen. Xubnaha.
Golaha wasiirada waxaan ku soo xulay anigoo eegay aqoontooda, waayo aragnimadooda, hufnaantooda iyo kartida ay u yeelanayaan inay ka soo dhalaalaan xilka loo igmaday marxaladdan adag ee dalkeennu maraya. Muddo gaaban waxaan xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka ay ku shaqaynayaan hordhigi doonaa, haddii Alle idmo, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa, rajaynayaana in golaha shacabku si naxariis leh iyo wadaninimo leh uu u ansixin doono golaha wasiirada si howshooda ay u gutaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo noo dulqaatay muddadii aan wadnay la tashiga. Waxaan garansiisnahay baahida ummaddu u qabtay xukuumadda iyo sida wakhtigu qaali ugu ahaa. Xubnaha golaha wasiirada magacyadooda waa sida tan: Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamid, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Kuraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxulow, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada. Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Axmed Baafe, wasiirka beeraha. Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare. Aadan Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Colow Barrow, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Maxamed Cumar, wasiirka macdanta. Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka caafimaadka. Ridwaan Xirsi Maxamed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waana ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Wasiiru dowlayaasha: Maxamed Macalin Yaxya, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xamse Maxamed Burci, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Daa'uud Cabdikariim Cumar, wasiiru dowlaha amniga qaranka. Wasiir ku-xigeenada: Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Cabdalle Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Xaamid Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Sheekh Cali Qalluucow, Iyo duulista hawada. Cabdalla Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta.
This is from Kate. She says there's a young couple living together and they both have different incomes and net worth. She's making it like
Waa hagaag daawadayaal, sida aad wada daawanayseen, kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo tirinaya magacyada golaha wasiirada ee xukuumadda cusub ee uu ku dhawaaqay. Taariikhda maanta oo ay ku beegan tahay, caawa ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanadka 2014-ka. Sidaad wada daawanayseen baa golahaasi wasiirada waxaa ka muuqday magacyo cusub iyo weliba xubno cusub oo ku soo biiray golaha wasiirada, kuwaasi oo aan ka mid ahayn wasiiradii hore, iyadoona sidoo kale xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Saacid wasiiradii ka mid ahaa ay ka soo laabteen uun sida ka muuqata shaxda laba wasiir oo keliya, kuwaasi oo kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo wasiirka amniga hadda ah, markii horena ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Waxaa sidoo kale ka soo laabtay xukuumaddii hore, sida aad wada daawanayseen daawadayaal, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo loo magacaabay Faarax Cabdulqaadir oo markii hore ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ee baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen. Dabcan waxaa xukuumaddan sidoo kale ku jira ilaa saddex xubnood oo haweenku ay ka heleen, labo waa wasiiro, halna waa wasiir ku-xigeen, sida aad wada daawanayseen. Wasiirka gaashaandhigga ayaa isna hadda ku cusub xilkan oo loo magacaabay Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayaa isna ah oo cusub, oo markii hore ay ahayd xilkan haysay wasiiraddii arrimaha dibadda Fawziyo, hase yeeshee hadda waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda iyo qorsheynta ee xukuumaddan Cabdiweli Sheekh Axmed. Sida la filayo baarlamaanka ayaa la horgeyn doonaa golahan wasiirada ee ka kooban marka laisku geeyo 50-ka wasiir, wasiir ku-xigeen iyo weliba shanta wasiiru dowle. Waxaana dad badan ay sugayeen magacaabistan, iyadoo laga filayo baarlamaanka in ay cod u qaadaan marka uu horgeeyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed golaha wasiirada ee cusub. Waxaana ay ka kooban yihiin, sida aan daawada laidiin sheegay, 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiiru dowle. Waxaana moodaa in xukuumaddii hore ay ka badan tahay marka la eego, maadaama xukuumaddii hore ay ka koobneyd 10 wasiir sida aad la wada socoteen, hase yeeshee tan la ballaariyey, taasina dabcan ay ugu xushay ra-iisul wasaaraha si loo wada gaarsiiyo dhammaan golaha wasiirada beelaha Soomaaliyeed, oo aad dareemaysid baaxadda inta lala ekeysiiyey hadda oo ay ka badan tahay wasiiradii hore ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid. Waxaanad mooday in waqti ay qaadatay muddo 25 cishaha ra-iisul wasaaruhu ay ku qaadatay sidii uu usoo dhisi lahaa xukuumaddan. Ugu dambeynna uu ku dhawaaqay caawa oo ay taariikhdu ku beegantaha 17-ka bisha Janaayo ee sanadka 2014-ka, saacadda Afrikada Bari markay ahayd 2dii habeennimo oo qadar daqiiqadaah ay dhimanayd. Dhammaan daawadayaasheena waxaanu u samayn doonaa barnaamijyo ay aragtidooda kaga dhiiban doonaan xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, hadduu Alle idmo. Waxaana barnaamijyadaasi iyo wararkaba aad la socon doontaan xilliyada soo aadan hadduu Alle idmo, iyadoona hadda barnaamijkan gaarkaan si toos idinkaga soo tabinayna stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, inta ayaan kusoo ekeenaynaa barnaamijkii, iyadoo aan jeclayn in aan daawadayaasheena fursad siina, hase yeeshee waktiga oo aad inoo haya iyo barnaamijyo iyo warar kale oo iyana xiliyadoodii la gaaray, hase yeeshee waqtiyada soo socda ayaan fursadahaasi siin doonaa daawadayaasheena, iyadoo barnaamijyo arrimahani ku aadanna aan usoo gudbin doono hadduu Alle idmo. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaanu isku macasalaameynaa bahdii stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuura, saaxiibkii Cabdalla Mudir oo dhinaca farsamada joogay, Injineer Axmed Cabdulaahi Xirsiye oo dhammaan barnaamijka qayb ka wad ahaa iyo Khaalid Maki oo isna dhinaca farsamada kaamiradaha gacan iga siinayay. Waxaan jecelnahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan si diiran u salaamayaa dadka sharafta leh ee halka fadhiya iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sida laga warqabo, intii muddo ah waxaan waday wadatashi ballaaran oo aan la tashanayay qeybaha iyo ashkhaasta kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada dalkeena. Ujeeddada la tashigaasu wuxuu ahaa inaan soo dhiso xukuumad fulisa howlaha qaranka. Waxay taasi ka dambeysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu ii magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed 12-kii bishii 12aad 2013, igana codsaday inaan soo dhiso xubnaha golaha wasiirada, taasoo golaha shacabku aqlabiyad ballaaran ku ansixiyey 21-kii bishii 12aad 2013. Hawsha la tashigaas oo aan si aan kala go' lahayn u waday habeeni maalin 25-kii beri ee aynu soo dhaafnay, waxaa Ilaahay mahadi ah inaan caawa soo gebagabeeyey daqiiqado ka hor kulankeennan hadda, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna uu iga oggolaaday xukuumadda. Waxaan ku faraxsanahay inaan idiin akhriyo magacyada xubnaha wasiirada xukuumadda Soomaaliyeed oo ka kooban 25 wasiir, 5 wasiir dowlo iyo 25 wasiir ku-xigeen. Xubnaha golaha wasiirada waxaan ku soo xulay anigoo eegay aqoontooda, waayo aragnimadooda, hufnaantooda iyo kartida ay u yeelanayaan inay ka soo dhalaalaan xilka loo igmaday marxaladdan adag ee dalkeennu marayo. Muddo gaaban waxaan xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka ay ku shaqaynayaan hordhigi doonaa, haddii Alla idmo, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa, rajaynayaana in golaha shacabku si naxariis leh iyo wadaninimo leh uu u ansixin doono golaha wasiirada si howshooda ay u gutaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo noo dulqaatay muddadii aan wadnay la tashiga. Waxaan garansiisnahay baahida ummaddu u qabtay xukuumadda iyo sida wakhtigu qaali ugu ahaa. Xubnaha golaha wasiirada magacyadooda waa sida tan: Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaami, wasiirka gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka. Axmed Maxamed Kuraase, wasiirka waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Saciid Cabdulaahi Maxamed Daani, wasiirka qorsheynta. Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed, wasiirka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Jaamac Axmed Maxamed Oday, wasiirka tamarta iyo biyaha. Mustaf Sheekh Cali Buxulow, wasiirka warfaafinta. Saciid Jaamac Maxamed Qorsheel, wasiirka gaadiidka.
Luqmaan Sheekh Ismaaciil Cali, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Xaaji Aadan, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Cabdi Axmed Baafe, wasiirka beeraha. Khaalid Cumar Cali, wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka hidaha iyo tacliinta sare. Aadan Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Injineer Nadiifo Maxamed Cusmaan, wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Maxamed Colow Barrow, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Daa'uud Maxamed Cumar, wasiirka macdanta. Saalim Caliyow Ibrow, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud, wasiirka caafimaadka. Ridwaan Xirsi Maxamed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, waana ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Wasiiru dowlayaasha: Maxamed Macalin Yaxya, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka. Cabdulaahi Axmed Nuur, wasiiru dowlaha maaliyadda. Xamse Maxamed Burci, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha gaashaandhigga. Daa'uud Cabdikariim Cumar, wasiiru dowlaha amniga qaranka. Wasiir ku-xigeenada: Cabdiraxmaan Maxamed Saalax Bankax, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo federaalka. Fahmo Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Cabdalle Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, wasiir ku-xigeenka amniga qaranka. Xaamud Cali Xasan, wasiir ku-xigeenka waxbarashada. Jamaal Xasan Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka qorsheynta. Cabdulaahi Bilan Nuur, wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo arrimaha dastuurka. Yuusuf Xayle Jimcaale, wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta. Cabdulaahi Colaad Rooble, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Xirsi Aadan Rooble, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo duulista hawada. Cabdalla Xaaji Cali, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada. Axmed Cali Salaad Taako, wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta. Cusmaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka beeraha. Maxamed Axmed Tarsan, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhalinyarada. Cabdikaafi Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Ismaaciil Suuriye, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska. Muna Abikar, Muna Ibraahim Abikar, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Maxamed Cali Geedi, wasiir ku-xigeenka macdanta. Axmed Aadan Axmed, wasiir ku-xigeenka caafimaadka. Maxamed Axmed Kulan, wasiir ku-xigeenka hiddaha iyo tacliinta sare. Aad baad mahadsantihiin xubnihiina qofka.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad daawanayseen ra-iisul wasaaruhu waxa uu akrinayay magacyada golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, oo marka laisku wada daroba noqonaya 55 xubnood. Waxaase marka aan kala qaadna ay kala yihiin 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 5 wasiir. Dumarku waxa haweenku waxa ay ka heleen, sida aad wada daawanayseen, ilaa 4 xubnood oo wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno isugu jira.
Marka aan wax yar dib ugu laabano xukuumaddii hore ee Ra'iisul Wasaare Saacid iyo xukuumaddan, waxaa ka muuqda farqi kaasi oo laba dhinacba marka loo eegaba muuqanaya. Xukuumaddii hore waxa ay ka koobnayd ilaa 10 wasiir, xukuumaddanna hadda waxaa dareemaysin ilaa 25 wasiir inay ka kooban tahay. Xubnaha xukuumaddii hore ee soo laabtay xukuumaddan ka mid ah dhinaca wasiirada waxaan ka xusi karnaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo markii hore ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, oo hadda ah wasiirka amniga un keliya oo laga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha. Waxaa kaloo soo noqday oon rabaa inaan saxo Faarax Cabdulqaadir oo markii hore ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada, haddana noqday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Wasiiru dowlaha ayuu xukuumaddii hore ahaa, haddase wasiir ayuu noqday. Labadaasi xubnood ayaa ka soo laabtay xukuumaddii hore ee Ra'iisul Wasaare Saacid ee baarlamaanku ay kalsoonida kala laabteen. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in baarlamaanku uu si deg deg u horgeyn doono hadduu Alla idmo, isla markaana uu ka rajeynayo inay baarlamaanku meel mariyaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisay. Waxaana xukuumaddan ku jira xubno cusub oo muddaba saaxadda siyaasadeed aan lagu arag, iyadoo sidoo kale ay ka muuqdaan xubno muddooyinka u dambeeyeba ku jiray siyaasadda, gaar ahaan baarlamaanka iyo xukuumaddii la soo dhisayna qayb ka noqonaya. Waxaase dadku ay ka warsugayaan waxa xukuumaddan ay ka bedeli doonto dhibaatooyinkii ka jiray dalka, isla markaana ay uga duwanaa doonto xukuumaddii hore ee hadda baarlamaanku ay codka kala noqdeen. Daawadayaasha, barnaamijyo arrimahan aan uga hadleyno ayaanu u ballan qaadaynaa in saacadaha iyo maalmaha soo socdaba uu TV-gu u qaban doono si ay aragtiyadooda uga dhiibtaan hadduu Alla idmo. Hase yeeshee barnaamijkeeni gaarka ah ee aanu daawadayaal idinkula socodsiinaynay magacaabistii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, gaar ahaan wasiiradiisa cusub, intaa ayaanu ku soo gabagabaynaa daawadayaal. Waxaana qofkii u baahan in warbixin dheeraad ee arrintan la xiriirta uu booqan karaa website-ka TV-ga Universal oo ciwaankiisu yahay tvuniversal.net. Haddii aan idinkugu celiyo www.tvuniversal.net, halkaa ayaad ka heli doontaan magacyada xukuumadda oo buuxda iyo weliba warbixino dheeraada oo ku saabsan golaha wasiirada ee uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, iyadoona daawadayaasheena sidoo kale ay barnaamijyo iyo warar arrimahani aanu ku eegi doono oo la socon doonaan xilliyada soo aadan hadduu Alla idmo. Guud ahaan daawadayaal, bahdii Universal TV stuudiyaheeda magaalada Muqdisho iyo barnaamijkiiba intaa ayaanu ku soo gabagabaynaa. Waa anigoo Cabdullahi Axmed Nuur idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.